Kooxo burcad Koonfur Afrikaana oo hubeysan ayaa waxay xalay xaafad ay Soomaali degan tahay kuna taala magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ka shaqaysta gudaha waddankaasi. Allaha u naxariistay, muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdiraxmaan Siyaad. Laakiin muwaadinkan ayaa la sheegay in uu fadhiyey markii dilka uu dhacayay afaafka hore goobta uu ka shaqeeyo oo ku taala bartamaha dalka Koonfur Afrika. Balse docda kale, ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana ay sheegeen in ay baarayaan dhacdada iyo burcaddii ka dambeysay falkaasi, kuwaasi oo halkaa ka bilaabay howlgallo xoogan, laakiin maysan dhicin in ay gacanta ku dhigaan burcaddii ka dambeysay falkaasi dilka. Hase ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa dalka Koonfur Afrika lagu dilayay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si gaara ay u beegsanayeen burcadda. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in ay sii kordhayaan dilalka loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Si kastaba, ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa inta badan dhibaatooyin kala kulma kooxaha burcadda. Ugu dambeynse, dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa sanad walba si joogto ah uga dhaca dil, dhaawac iyo boob hantiyadeed oo lagula kaca Soomaalida, waxaana jirin ilaa iyo hadda cid xil gaara iska saartay wax ka qabashada falalkaasi soo noqnoqday. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.